Maqribnimadii caawa ayuu garoonka diyaaradaha Cadaado soo gaaray wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka waxaa ku welinaya wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, Axmed Cabdi Kaariye, wasiiru dulaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay ujeeddada socdaalkooda inay salka ku hayso xalka gaaridda colaado kusoo lalaabtay deegaanada Galmudug.
Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa iswaraysanaynaa. Socodkayga iyo safarkayga ujeedadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan runtii ka tacsiyeynayno. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kale oo dhexdooda taallana Allah bogsiiyo. Dhibkii meeshaa ka dhacay aad iyo aadaan uga xunnahay. Inaan idinla qaybsanno, inaan la qaybsanno deegaanadan dhibaatadii dhacday, inaan dawadeedii iyo maslaxadeedii iyo sidii aan loo geli lahaa ayaa socodkeedii safarkeennu u yahay. Insha Allahu intaa wixii ka badanna fadhi iyo goglo iyo waxaan uga hadli doonaa goobaheeda mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo waqtigii dheeraana sugayseen. Waxaan rabaa in loo kalma yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay 3da maalin ee soo socotay inay ku sugnaan doonaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ay u kuurgelayaan sidii xal looga gaari lahaa arrimaha ka jira deegaanada Galmudug.
Walaalayaal, sida wasiirku u sheegay, waxaan la wadaagaa inaan runtii ka xanuunsanayno wakhtiga dheer iyo qorraxda kulul oo aan maanta idinku sii daynay, laakiin waxaad nagu saamaxdaan inaanan waxba ka qaban karin daahan oo daah meel kale ka yimid uu ahaa. Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhowayntooda iyo islaaxoodaan u nimid. Insha Allahu intii Ilaahay naga karsiiyaan iyadana ka qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku dheeraanayn, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin dhibta aad u marteen maanta inaad halkaa noo istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa kolla 2da maalmood, 3da maalmood oo soo socota oo wada joogi doonaa. Sida wasiirku u sheegay, waa isu waraysan doonaa ayadoo la degan yahay. Haddana salaaddii maqribaa iska dhow.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.